Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Awr dabar la'aan dhahay, war hooy hooy hooy, waxa cuna dugaage.
Awr hadduu diboodo, duunyadana ka leexdo, calooshoo dilaacdiyo dugaag buu u halis yahay. Ruuxii dagaal badan dulmigana xumbaarsada, dubaaqooyin gaariyo daqar buu u halis yahay.
Eeddaan la yaabadee arcankee eedu daraana miyaad ka wadiin?
War waxaa la yidhi maal iyo dhaqaaliya ninaan magac ka doonaynin, muraad iyo dan gaarana shaqada ugu mashquulaynin, musuqmaasuqay aragtayoo waaye lagu maalay, maankiyo shakigii qalbiga lagu madoobeeyey, maamule hufnaan muuqatiyo daacad uga mayra, warkii laga maqlana meel marshiyo macallin soomaa.
Widaayey dadkaad sheegoyda maalmoodu mal haayo ka eri.
Waxaa kalou yidhi masqaniinyayaa iyo libaax micida saaryaaba, maral loo dilyaa iyo si kale loo macneeyaaba, naf waliba mudday leedahay iyo maalin iyo saacad, oo waa midaan muddadi loo makibay minid la dhaafsiina.
Maandhey, ma waxaad uga jeeddaa malaka mayd muddaa u taal mana ku mooga maandhehe?
War weliba leeray hamasho absuu habaarna taagdoruu habaartin ha keerten isingna.
Arooda ani warkay si fiican u dhegaysta. Abwaan Maymuun Biyow waxay tidhi: hed aan hedaada ahayn hamuunkaa ma goyso, hooyadaa hadday haysane hey bisay unkaa rabtaa.
War wax ma ogida, Maymuun waxay tidhi: bilisey bilaal xabasha kaabaxsii maroon bes ilaa tiraadin bireeslen ku haay.
Maymuun Biyo waxaa kaloo ay tidhi: ballanti waa ka baxoo beentay cadlee waaye, beerninkeedii joogana balka dhiibi maayo.
Maymuun waxaa kaloo ay tidhi: ilaahay sidana waa yaqaan isaab malaayku keena way tidhi.
War adeer, Maymuun Biyowdana sheegaysaan masoodaaniyad bay ahayd.
Afkaada Allah ku celiyo, gabar Soomaaliyeedoo abwaanaday ehe.
War goboyadan maanta aad sheegaysaan kuwii hankoolka ma ahan.
Warnimayo, waxaa la yidhi fadwo beeca sheekh haysta iyo jaahil lacag haysta iyo cunug ka amar qaato oon diidin hadalkooda waa waxa adduunkii qarribay gebi ahaantiisa oo shacabka meelaha fadhiya loo qarxinayaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warwar ma haysaane, doodii ayaantaanba taagnaydoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka bilaabatayoo mar siyaasadda gashay marna diinta gashay waa la soo afjaray. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda culummada, ayaa soo afjaroo ka hadlay, wuxuuna yidhi wax kastoo dhacaba hadallada Cabdiraxmaan soo duubay oo ugu dambeeyey waa lagu qanci karaa waana la qaadan karaa. Marka warkaasi halkaasuu ku afjaranya ila tahay.
Maandheesko, waxaan idiin sheegaa, cambaarayntu waa badataye, haddaan la dhaafayna dastuurka ha lagu daro.
Aryaadhaha, guddoomiyihii culummadu hadduu ka warramay wixii warkaas loo sii wadwado waa wax ula jeed. Dhinac kastoy taabahaysana waxaan dhihi lahaa: how imaam dhex jooga beyt ilaah waxaan kuu eedo ma aqaan, imaam dhex jooga beyt ilaah waxaan kuu eedo ma aqaan. Haye.
War wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu yidhi sanadkan wadaadkii ay wadaad kale isqabsadaan naartuu ku shaabadeeyaa, siyaasigii siyaasi kale ay isqabsadaanina qarandimisnimuu ku shaabadeeyaa.
Haa, runtiisu lankii hooga koodhow hunsulkale ka dhowe waa la ere.
War aniga waxaan la yaabay xoogga waddaniyiinta Facebook isticmaala, wax kastoo aad soo qorto qarandumis ay kugu jawaabayaan.
Xoogaga waddaniyiintu maxaarisul jamhuuriya.
Alloo xusuusaa igu soo dhacday. Doox kastoo la eegaba nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa?
Warnimayow, maantoo dhan baa gabaydayna, hadda gawaygayga dhegaysta. Xalay gelin dambeedkii maraan gamaa ka soo toosay, wax kale aygu suulin, intaasaan ku soo koobaya. War goboyadii markaad 4.5 u qaybiseen ayay faraha ka baxeen.
Arooda aniga gabaydiinaas ma aqaanay, gabaygayga si fiican u dhegaysta. Dhoobooyna soo maray, dhagaxna soo arkaye, dhaldhalaalkii xamaraa dhabarkii i gooye, intaasaan ku soo koobaa.
Dhulka qoda.
Hoos u dhaadhaca aynu dhareegne maad ka waddaa?
Jala dhoobada adna dhagaxa kii ka dhuntow dhibka diidow dhaxalku malid mowka wada.
Eebbaago gabagi gooyo waxau iila ekaaday heestaan soo socota nin hadda ka hor qaadayee yidhi: aan shagaan sacsooridi aan gareesta hooshe soma diido soma diidi karo taanici.
War waxaa la yidhi waxaan bayd qarinayn iyo qorshihii aad u ballaaran dadkaa loo bandhigaaye, waddankeenna baddiis iyo birigiisu dhammaan hadduu noo yahay beec, lacagtay ka baxshaan kollay boorsa ma qaadee bankigee dhigayaan bankigee.
War niman yahow, waxaanoo dhibaatood ka sheekaynaysaama haddayba jiraan, miyuusan jira qof damiir loo damqanaaya?
War waxaa la yidhi marka qaranku kaa dumo, shacabkuna dayoobaan, askartuna diriiskiiyo darajada u qaataan xoolaha dadweynaha dhaca inay ku daaqaan, kursigana difaacaan ku fadhiyo dembiiluhu, madaxduna danaystiyo inta badan dulaaliyo kaa noqoto dabadhilif, dib u kabasho guud iyo dhismo dawladeed iyo xasillooni daayo, cudur kugu dilaaciyo urur nolosha diidiyo, adigaa dal iyo dibad kaligaa dil iyo qarax doc kastaba isugu filan.
Heesta Cabdulla sheegay waxaan ku soo xasuustay hees ay qaaday Hiba Maxamed hore u qaaday, ninaa ka daba qaaday, markaasuu wuxuu yidhi: luquntayda dheer iyo laafyaha garaara.
Shargudban shaydaan xijaaban, shargudban shaydaan xijaaban, shargudban shaydaan xijaaban,
War shicibkan haddii alyo meel loo saari lahaa, dawladda waa la shaqay lahaayeen.
Warnimada anigu waxaan dhihi lahaa, guriga ayadoo aasaas hoose la dhisin kor lagama dadee, waa in la helaa dawladihii hoose iyo golayaasha deegaanka. Dadkuna sideedaba waxa ayagu inay soo dhisaan ayaa muhiim ah.
Arooda ani wax ma idiin sheegaa? Waxaan la wada lahayn oon la wada dhisanin lama wada ilaashado. Marka golayaasha degaanka waa muhiim ee alla doortaan idin